Kalfadhigii 22aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigan 22aad ayaa xildhibaanadu ku odorosayeen miisaaniyadda sanadka 2021, sidoo kalena waxa ay ku qorsheynayeen mashaariicda ay ka fulin doonaan degmada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyna waxaa kalfadhigaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaanuu tilmaamay in odoroska miisaaniyadda sanadka 2021 ay noqon doonto 105 bilyan oo shilinka Somaliland ah.
Mudanayaal, waxaa mar kale sharaf inoo ah aynanu isugu nimaadno kalfadhigeennii oo aynu maanta ajandaha koowaad yahay inaynu isla eegno mashaariicdii 2020-ka wixii inoo qabsoomay iyo halkaynu marayno, oo guddoomiyuhu insha Allah warbixin dheeraada inaga siin doono, iyo mashaariicda 2021-ka. Laakiin waxaa sharaf inoo ah haddaynu tusaale usoo qaadano sanadkii 2018-kii bajetkeenu wuxuu ahaa 70 bilyan. 2020-kii oo iminka aynu kasii baxayno wuxuu marayay 90 bilyan. Maanta oo daraska miisaaniyaed ee hortiina yaallaa wuxuu noqonayaa 105 bilyan 777 milyan 866,278 shilinka Somaliland. Korukaca miisaaniyaddeena ee 2021-ka waxaan rajaynaya inuu noqdo 17%.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay ka fulin doonaan degmada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu isticmaalnay istaraatiijiyadda golaha deegaanku ku hana qaaday ee degmada Berbera, cidina aanay ilaa iminka aanay garanayn qaabka ay u shaqeeyaan, oo ah saddex qodob oo halkudhig ku ah. Cid kasta oo gacanteena ka baxsan oo ay wax inaga galo, saddex qodob baynu isticmaalnaa, saddex eray baynu isticmaalnaa. Waxaanu ku nidhahnaa: kow, nacaawi, ama hay ha ahaado ama company ha ahaado. Waxaan nidhahnaa: kow, nacaawi. Haddaan na caawin karin, badh na caawi, waxna aanu qabsanno, waxna naga caawi. Haddii aanad waxba naga caawin karin, awoodda ma lihiin hawshaasee noo qabo adugu. Ilaahay ha barakeeyo ninka Kuwaitiga ah ee nala degan, gobolkan degan, degmadana gaar u degan, Sheekh Xamaad la yidhaahdo, oo isaguna lacagta ugu badan ay naga soo gaadhay. Berbera na exceptional wuxuu uga dhigay $300,000. Marka waxaan jecelahay halkaa inaynu mid walba jejebino oo aynu caddeyno, golaha noo caddeyno. Sheekha oo ugu lacag badan lacagtiisii 300,000 oo dollar, waxaan odhan karnaa wax aan degmaduna hore u lahayn, jiilka soo socda iyo dadkii naga dambeeyana wax weyn u tari doona ku salaynay lacagtii oo ah baahiyihii xaalad caafimaad. Maadaama la taagan yahay, golaha deegaanka iyo maamulka gobolku waxay isu daba taagayaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, oo la weydiinayo maxay tahay baahida caafimaade ay maanta inoogu adag aynu qaban karnaa. Wuxuu soo jeediyey waxa ugu adag ee maanta baahida ugu weyn ee taalla waxa weeyaan waa in la helaa dadkan si loo ogaado bal inay xanuunsanayan, inaan xanuunsanayn, inta bad qabtay, intaan bad qabin, in mashiinkii la helo, mashiinkii PCR-ka ee coronaviruska lagu baadhayay, iyo maxaan ku dhahdaa oxygen oo Ilaahay subxana wa tacaala maanta dekedeenoo taallaa iyadoo warshad dhan oo dhammaystirana oo aan sheegi doono faahfaahinteeda, iyo laba ambalaas oo emergency ah oo full ah oo brand new ah, iyo dib u dhis isbitaalka ah. 300,000 mid walba detailskeeda hoos baynu geli doonaa, waynu caddayn doonaa. Waxaa laga qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaan idila wadaagaynaa voucherskii wixii lagu soo iibiyey, insha Allahu tacala.
Gebagabadiina qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa su-aala weydiiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, halkaasoo isaguna uu uga jawaabay.
Laakiin weli su-aal baan anigu ka yar qabaa. Sida aad sheegtay, weli ma hayna baa tiri wax arrintaa quseeya oo nidaam ahaan xukuumaddu ugu tala gashay inay xilsiisay. Wasiirka maclintii tamartu wuu hadlay, waxaanu ka warramay arrintaa in ay dowladdu nidaam ay ugu tala gashay buu sheegay.
Kaama waxaad leedahay waxba kalama socdo.
Wasiirku waa shaqadiisi, madaxweynahana way diiday, waana heer qaran, waa central level wey. Marka hadduu wasiirku isagu inooga xoog badan yahay madaxweynaha, hadduu ka helo halkan unbaa akhriga kusoo noqonaysaa la imanaya. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berberiyagu ha soo dhaweeyaan, hana ku nihaayeelaan inay helaan leer jaban, qaab kastaba ha uga helaan. Waxayna gelina kalfadhigeena.
Miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa sanadka 2021-ka noqon doontaa 105 bilyan, waxaanay korodhay 13.5%, halka sanadkii hore ay ka ahayd 90 bilyan. Gamite Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.